Wanaagsan, waxaan ku soo qaadan doonaa hadal maalin dhaweyd muran badan badan dhaliyey, odayga iyo ciddii ku xidhnayd iyo xisbiga Kulmiyana si kale loogu dhigay. Laakiin anuu si kale uma shaqeeyo, aabbahayna si kale uma shaqeeyo, uma shaqayn jirin. Si cad baan ku shaqaynaa, waxbaan odorosnaa, waxbaan qiimaynaa, saasna way u dhacdaa. Kan shufnaa aad aragteen waxaan ka hadlay oo sidoodii u dhacay. Weliba haddii xukuumaddaydu ay qaadanayso, hormood baanu u noqon lahaynoo maanta da' noo hadhayoo wax lagu eego oo wax lagu odoroso oo wax lagu qiimeeyaa nooma hadhin. Waxaad se mooddaa xaasid xaasid inay ciyaarayaanoo nagu filan, isku filan, gaadhigu nagu filan, meelku qaata kuma hayno ay marayaan. Laakiin annagu taasi faankana kama hello, oo faanku waa xoolo shaydaan. Waxaa Somaliland maanta dumiyey, Soomaali horena dumiyey, waa faan la odhan waayey war ka daaya oo la caadaystay. Jiritaanka Ilaahay iyo jiritaanka rasuulka iyo ka awliyadaan aaminsanahoo, waxba faanku halka yagaa unbu yimaadaa, waxba ma taro. Laakiin waxaa la yidhi, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Xisbiga Kulmiye maradu nagaga dul caddaatay. Jacayl aanu u qabno, aanu xilal ka doonano iyo cidannu ku haysanno aanu wax ka qaatayslayna midna ma jirtee. Waxaannu ka urananaa waddadii nabadgelyada, wixii aanu ku soo daalay ee qarannimada Somaliland aha. Iyagu siday doonaan ha u dhigtaan, iyaga iyo ubadkoodu leexaha isku wada lulaan kuwa u madaxdii. Annagana kuwii hore u dhintay iyo kuwii maalinta dhoweed dhintay halanagu dul jeesteeyo oo halanala yaabo weliba jacaylkooda, oo rag gaadhiga daba ordaya aan noqonno, oo rag lagu jeesteeya aan noqonno, oo rag meeraysta aan noqonno, oo rag iyaga shaxaada aan noqonno, oo rag markaa sidii qotida ku dul meeraysta aan noqonno. Waa siday ka helaan dadka dhulka jooga ee madaxdii. Laakiin siday kuwii horeba ula rugmatay, siday kuwii horeba dambaska uga tooseen, iyagiyo ubadkoodu unbay kuwana ka toosay, iyagiyo ubadkoodu. Waxaad mooddaa in la kala leeyahay oo la kala yeeshay. Inankii korneylka aabbihii shalay dhintay ee maanta jaamiciga ah in uu suuqa ka doondoono casho arabkhiya, iyo kii muxuu ahaa aan aabbihii oodi xagan nasiibkana u helay inuu leexada isku lulo, inuu u qaato hanti uu leeyahay dalka, siduu doonana ugu xafro, ugu cadhoodo, uu afka u taago. Waa la soo hadhiye, waa la soo hadhiye, hawli way imane, nabsaa helin doone, habariya habeenkeeda, habariya habeenkeeda, habariya habeenka, haaha habari, ayuu yidhi Cabdiqays. Waxaan maalin dhaweed ka hadlay waxu dana xisbiga, waxaan ka hadlaa waxu dana dalka, waxaan ka hadlaa waxu dana diinta. Cidna adduunka kama qaato, cidna adduunka ma doono. Waxaanan ogahay ina fiimiyooma mila ayaan waxaan gabadhame ahaantii ay ku daaleen, ay ku dhinteen, ay isku tusayaan in gacanta Raxmaanku ii soo gelin doono, isagoo oo ka xalaalsan oo ka qurux badan oo ka qaransan oo ka wanaagsan. Waxaan ka hadlay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo halkan ololo ballaaran kaga jiray, oo halkan hoteello badan ka hadlay, oo halkan xaflado la qabtay ka hadlay, oo halkan aad loogu sacabiyey, oo rashta quruxda laga dul riday, oo muxuu ayaa ka hadlay. Maan diidanayn, qabyaaladna kama hadlayn, magaalada nooga baxna ma lahayn. See dadku u rogeen, see dadku ay ugu cadhoonayeen ee nin ku gafay Maxamed Kaahin Ay ka dhigayeen. Maxaa mujaahidka kuu geeyey? Maxaa mujaahidka kuu geeyey? Isaga mujaahidkiisu hadduu noolay, annaga mujaahidiintayga calooshu intay ka soo dhacday bay dhinteen. Mujaahid wax la yidhaana annagana nooguma faani karo. Runtaan idin sheegaya. Xasan Yunis Habane oo dalka qabtay oo lagu soo galay oo saddex jeer janan ka noqday oo aan shaadhkiisa cidi gaari karin oo aan shaadhkiisa la taaban jirin oo sifo gaara dowladda Ruushku wax u soo bartay oo ay Siyaad Barre ku tidhi sarkaalkaa ku fara adkow ayaa naga dhashay. Ilaahay lahaabaa qaatay, dalka dhow soo halgamay. Ma xusaan kuwani, xaflad keliya kama xusaan, kuwii u dhashana buug kama qoraan, kuwanna ma idhaahdaan buug ka qora. Kuwii dhasha waxbaba ma hayaana, annagu waxba iskama dhaxallaba. Raggii dalka qabtay buu ahaa Korneel Haybe Cumar Magan. Waa la yaqaanay, Ilaahayna uu yaqaanay, Siyaad Barrena uu yaqaanay, kuwan meesha maanta joogaana oo yaqaanaan. Maalin keliya sooma qaadaan dal buu xoreeyey iyo maxay buu qabtay. Taliyihii qaybta 31aad ee ku guulaystay qabashada dalka, nabadaynta dalka ku guulaystay buu ahaa Korneel Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif. Laba jeer janan soo noqday, guul ku gaadhay, jenaraal isagoo a dhintay, khabiir ahaa, halkaa fadhiyey magaalada, dhulkuu tegena aan cidi tagteen. Kuwan maanta sheegana mujaahidnimadu anay laba habeenu hoydeen ayaa naga dhashay. Muuse Nadiif oo fotograafiyada Soomaaliya Siyaad Barre ka yaabay oo faqash ka yaabtay oo la yaqaanay ayaa naga dhashay. Korneel Mahdif Cali Faarax ayaa naga dhashay oo la yaqaan, oo kuwa maanta jooga ay yaqaanaan, meel kuma soo qaadaan, kelidood bay mujaahid yihiin. Korneel Axmed Madar Caynaan oo ku dhintay Magaalo Cad, xabaday caloosha kala goysay, waa la yaqaanay wuxuu ahaa. Kuwanna way yaqaanaan, mana xusaan, soomana qaadaan. Korneel Meecaad Ilka Weyne waa nool yahay, waa joogaa, fuul konoleel weeyi, waa soo dagaalamay, meele kama faano, magaaladana wuu joogaa. Korneel Ismaaciil Cabdi Taani, inanka xogeeyaa madaxweynaha aabbihii, waa nool yahay, waa joogaa, meelle kagama faano, dadku badankooduna ma yaqaanaan. Mucjisada dagaalka Somalilandna wuu ahaa, hoggaanka sahanka ciidamadana wuu ahaa, maantana wuu joogaa, wuu noolyahay, waa xay. Meel baan qabtay iyo mujaahid baan ahaa iyo midna kuma faano, sooma qaadaan kuwa dalka haystaa, mana sheegaan, iyagaa mujaahidiinaha kelidood. Korneel Aadan Boodhle miinada iyo explosiveka waxa la yidhaahdo ayuu takhasus kelidii ku soo qaatay, takhasusna ku lahaa, waa la sumeeyey, sun baanu u dhintay. Maan tiri karayaa? Ma hebel baan odhan karayaa? Kuwii ka dambeeyey ee dagaalada maanta ku dhintay, Korneel Maxamed Daa'uud Tukaraq buu ku dhintay 15-kii Noofembar markii madaxweyne Maxamed madaxweyne Biixi la doortay. Taliyihii guutada Gamadiid ayuu ahaa. Waxay ugu dambaysay iyadoo carruurtiisa jiingadda laga rujinayo taliska guud. Meelay ku dambeeyeenna anigu ma garan karo. Taliyihii guutadii 17aad Ismaaciil Cali Khayre oo lagu hoogay oo faqas iyo kuwa maanta la joogee Dhulbahataba yaqaaneen, oo isagoo sidaa u ridaya suuga caloosha kaga dhacday ayaa naga dhashay oo oog lagu aasay. Nimadiisii iyagoo mutacalimiina oo jaamiciyiin ah ayay habeen walba maqaamkan fadhina noogu yimaadaan, waanu ku sasabnaa, aabbihiin qarannimo u dhintay, waydin heli doontaan, idinkuna iska fadhiya. Korneel Cabdilaahi Ibraahim Xasan oo SNM ku dhabar jabtay oo Somaliland dhabarka kaga jabtay, 43 sannadood ahaa hoggaanka sahanka, iminkana ahaa taliyaha ciidamada guutooyinka wareega, oo reer Ceerigaaba u jabeen Oo saddex xafladood u qabteen oo ciidamada qaranka u jabeen ayaa taliyihii lagu dilay Hargega ahaa. Assassination buu ahaa. Kiisaska Laascaanood ka dhacay qaar badan baa u baahan baadhitaan Ilaahay. Ninkan meesha haystee taliyaha sheegtee Nuux Taani, ciduu ka baqaya mooyi, inuu fulo yahay mooyi, inuu ka raystaba raggaa mooyi, inamadoodii oo jaamiciina meelo umuu darin, manuu qaramayn, waxumuu qaban, waxna muu tarin, meelay ku dambeeyeenna lama yaqaan. Inuu fulo yahay iyo inuu ka raystay raggaa kala garan maayo. Taasina waa dhimashadii gelikii dambe. Waxaa horeen idii tiriyena waa dhimashadii hore. Ma nihin markaa reer kelidood mujaahid leh, ma nihin markaa reer qof u dagaalamay. Gebiga iyo guba waxaanu ku madhannay xabad iyo rasaas iyo sida u dhacda iyo baabooda. Annagoo ugu yaryareen baa dirqi kaga baxnay, maantana dhex taaganoo ugu dagaalamayna. Maxamed Kaahin nin neceb anigu maan ahayn. Sidaa maanta uu yahay ayaan la jeclaa. Waxaan la jeclaa inuu sidaa maanta uu Burco uga ololaynayo uga ololeeyo. Waxaan la jeclaa quruxdaa xalay ku dhacday reer Raage uu la wareegay inuu sidaa u ololeeyo. Waxaan la jeclaa inuu reer Daahirna caawa ku xigsiiyo. Waxaan la jeclaa inuu Axmed Faarax iyo wixii kalena ku daro. Waxaan la jeclaa Solomadow iyo wixii soo raacana inuu kala wareego. Waxaan la jeclaa magaalada Burco dibi ugu laabma oo odayaasha ay isxasuustaanoo sidii xalay oday walba u degta u haystay uu u haysto. Waxaan la jeclaa in sidii dumarkii quruxda badnaa ee xalay xafladda fadhiyey uu ugu ololeeyo, ay ugu mashxaradaanoo uu ku soo baxo. Maanse jeclayn anuu nin baad ka qaadayey Maxamed Kaahin inaan ahay. Maan jeclayn in loo rogo ina yaroo saqajaan ahoo Maxamed Kaahin iska caayayoo magaalada nooga baxla lahaa. Odoros baan ahaa, waxaan ka odorsayey taydii baanay noqotay. Macaka dalka haystay madaxweynaha ah ayaan toosiyey oon ogaynba in Maxamed Kaahin uu ka ololeeyo Burco. Maxamed Kaahin baan toosiyey oo aan xasuusiyey in dadkiisii lagala hoos baxay, Xirsi iyo Maxamed Maxamuud Xaashi ay kala hoos baxeen. Sidaasaanan u ahayn nin caayayey Maxamed Kaahin, nin neceb Maxamed Kaahin, nin neceb Muuse Biixi, nin neceb xisbiga Kulmiye. Laakiin markaad dantooda ka taliso wakhtigan taagan, ninka dan Ilaahay ka taliya waa nin jacayl waalay oo Kulmiye u waashay, waa nin xildoona, waa nin lacagdoona. Intaa midna meehe aanu aabbahayna uma dhalan. Waxaan kaloonu sheegayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale isna inuu hoosta ka madhan yahay, sidaas oo kale ka bannaan yahay, aanu dadkiisa qof ka haysan, waxna ka wadan, wixiisuna uu yahay tallaabadaa dheer iyo qosolkaasuu kula socdo Muuse Biixi. Ma qosol baa kuu noqon oloole, Cabdicasiis Maxamed Samaalo? Gobolkaagii dad kama haysid, gobolladaadii Maroodijeex iyo Gabiley caantay kama haysid, qof lamaad kulmin, qofka soo qaraacaana inuu lacag doonayo Alla kaaga dhigay. Adiguna saasaad hoosta uga qalaadan tahay. Jacaylka lagula doonaya inaad soo baxdaana nacayb buu annaga noo beddelay. Hadda dhacasoo annaga maxaa nooga 15 taline talinoo kula taline. Annagu xilla kaagama baahnin, xilkana Ilaahay baa bixiya. Adigoona siina waanu heli doonaa. Wixii aanu kaala talinaynan waxaad u qaadatay shaxaad. Sidaa Maxamed Kaahin maanta dadkiisa u ololaynayo, haddaad u ololaysa weydana waad iska tegi. Waxaase halkan hambalyo iyo bogaadan ugu dirayaa wakhti uu hayey Axmed Cabdidheere xilka oon Maxamed Kaahin iyo iman Cabdicasiis sida ragalnimada leh, mudakarnimada leh, iska weynayn la'aanta leh ee uu hayey, dadkana uu ogaa. Axmed Cabdidheere aad baan u qirayaa, waana nin mujaahida, waan salaamaya. Haddaba ujeeddadeedu waxay ahayd ololaha Kulmiya inuu guulaysto, Maxamed Kaahinna inuu guulaystee. Kuwa afka taagaya Hargeysa, kuwa kordheelka maxaa kuu gey mujaahidka dhahaya, cid naga mujaahid badnaydna ma jirin. Annaguna guul baanu la jeclayn. Haddaanu guul rabinna isaga jirtaa, laakiin waa kaa xalayba caddaataye Burco orodka uu ku tegaye.